Bismillahi raxmaani raxiim. Eedeedaan mahadsantihiin idaacadda iyo raadiyaha Koonfur Galbeed iyo TV Koonfur Galbeed. Eedeedaan mahadsantihiin. Runtii waqti dheer oo 29 haming oo yacni hadareere tartan qiimo leh oo xamaasad leh oo xasaasiyad leh oo runtii lama qeyb hayan dhexeeyay tartamada oo guud ahaan Koonfur Galbeed degmooyinsha iyo yacni si gaar ah xaafadaha Baydhabo. Runtii wayba waa marka kuwaad wayba mahadnaqay Ilaahi subxaana wa tacaala oo si qiimo leh alxamdulilah nin gabagabaayay Ramadaankii bilo barakeysneedna Ilaahay noo weela dadkii cibaado iyo ku faa'iidaysada. Marka labaad way baan mahadnaqay dadkii farsamo yaqaanada, agaasimiyaalka idaacadda iyo TV Koonfur Galbeed oo aan ku horreeya wasiir show, runtii wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha idaacadda iyo TV Koonfur Galbeed. Runtii way lahaa shaqo fayle oo yacni oo waajib ahayti oo isan hayteen qarankun, gaar ahaan yacni dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa gudateen. Tan kale, anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada Baydhabo iyo dowladaha hoose, runtii farxad weyn anin ata. Sanadihii hore wayba yani ha dhiirigeliyay barnaamijkun maamulka degmada Baydhabo. Sanadkun oo 2020-kan wayba farxad nin ahaa inay una yacni sunnadii iyo taabagelintii horle meelan kuwadna ka faraxsanna. Runtii sanadkun way rajeeyaan insha Allahu tacaala wal bulshada ka farxda oo qiimo leh inay habandhignaya rajeeyaana. Ilaahay horta cudurkun dhibaatada dadka ka haaya horta noo yani noo dulqaada bifadli yani hada shahr almubaarak. Ilaahay nin ku dulqaada, intii dhimatana Ilaahay naxariista, inta hadda cudurka la dhibaataysan Ilaahay caafiya. Runtii eedeedan ka faraxsanna wayba caawa wayba farxadnayn ahaa inay una gabagabadii tartanka koyna. Wayba aan hambalyeeyay oo una lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo yacni degmada Baydhabo oo runtii ah yacni caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaalinta kuwaad galle meelaha hadda roogna oo yacni maxay ahato maamulkii degmada ana ahaa. Eedeedan ka faraxsana, waana i farxad geliyaasa inay degmaday yacni guuleysata. Inkastoo degmooyinka dhan yani degmooyinka ay yihiin, laakiin haddana yani si khaas ayaan ka faraxsana caasimadii oo kumeel gaarka eed inay guuleysata. Mar labaad wayba un ku hambalyeeyay degmadii kaalinta labaad gashi Qansax Dheere oo runtii ku tirsan isla gobolka Bay. Iyana way lahaa hambalyo, hambalyo, hambalya lahaa. Kaalinta kood iyo kaalinta labaad lamaada kaalin ka sareyta waay, waana wayba lahaa dadaaleen yacni guulimeedii isin sheenteen. Eed eedan ka yani ka faraxsagna. Taas way tusaasay inay yani dadka Koonfur Galbeed dhinaga education haddii lagu hadlaa ama dhinaga waxbarashada inay ayin dad eed eedan ka helan. Tan kale wayba hambalyaday inta yani hoob israacsisada un hambalyeeyay oo hambalyo, hambalyo, hambalyo lahaa xaafadda Horseed oo runtii kaalinta kuwaad gashay iyo xaafadda Isha oo yani kaalinta labaad galay. Runtii ana ka guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo way deganaa xaafadda Horseeda degana. Xaafadday way lahaa hambalyo, hambalyo. Runtii xaafaddii ana deganaa inay guuleysatay iyana mar labaad farxada ingata muddo kuwaad degmadii ana yani roogin inay yani kaalinta kuwaad gala, haddana special haddana xaafadii ana roogta oo yani farxadday iyo yani reereentay malaha koobo kor. Eed iyo eedaan ka faraxsan wayna lahaa xaafadda Horseed way lahaa hambalyo, hambalya lahaa. Wayba kaloo faday inay yani farxadda saddexaad intuu ku qayb qaadado oo ah tartankii yacni qowdaasi ay ku dareeray yani caasimadda Soomaaliya ku dareeray inay yani haddana degmada Buurhakaba oo ku tirsan yacni maamulka Koonfur Galbeed iyana kaalinta kuwaad gasho. Runtii eed iyo eedaan ka faraxsana, wayna lahaa Buurhakaba hambalyo, hambalyo, hambalyo yaa lahaa. Taas naftashiya wayba waa inta yani farxaddaas iyo hambalyadaas intaan ku diraana. Runtii eed eedaan ka faraxsana, waana yani maxay farxad weyn ningata anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada Baydhabo. Runtii inta wayba yani salaan iyo hambalyo iyo farxad siin kuwaday guddoomiyaha yani degmada Baydhabo ahna duqa magaalada ee Xasan Bicolo, guddoomiye ku-xigeenada, yani howlwadeenada degmada, xogeyaha dowladda hoose, kulli oo runtii yani dad oo har iyo hameen insurun yani inay yani ku shaqeeyaan yani xaaladun adag oo duruufun adag laka jara inay yani dadkii reer Baydhabo ahaayay, dadkii habarakacay, dadkii kale oo magaalada Baydhabo maanta 1 milyan dadku badanka nool yo yani adeegaan. Wayba waa yoona farxad iyo hambalyado inta siin kuwada yoona adeeg way ka jareen oo guddoomiyaha yani degmada Baydhabo shaqa way ka jaray roondadii lahaay, marka usiina mashquulkaas ka jara. Marka eed iyo eeda yani hambalyadaas iyo farxaddaas anoo ka hadlaa magaca maamulka degmada Baydhabo mar labaad iyo mar saddexaad ka hambalyeeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya guddoomiye, intadan kubana kulley dhowr jeera sheegni sheego kale malan baahan malay dhinaga taabagelinta maamulka kaalinta aan ku weyn oo markaas isinkala haytan barnaamijkan may haytay taabageliyowka barnaamijka iyo xuquuqdii in lasii kaalmo koowaad, kaalmo lamaad degmooyinka iyo kaalmo koowaad, kaalmo lamaad xaafado. Marka bal walyar intaasi hobada faahfaahin ku siida.
Eedeedan mahadsanto. Runtii dhegeystayaalka iyo guuleystayaalka waba intoonku Yani ballan qaadaana ini yani kaalinta koowaad iyo kaalinta lamaad hoob ahaata yani dhinaca degmooyinka iyo hoob ahaata xaafadaha degmada Baydhabo intii yani kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad abaalmarin fayle lagu guddoonsiin doono. Waana wayba rajeeyaan insha Allahu tacala inay xaflad eed iyo eed muhiim suubina bacd alciid, oo xafladaas oo ku qayb galayaan runtii wasiirada, xildhibaanada, ilaa wayba iska dayaan heer madaxweyne inay xafladaas yani suubina, saasa iska dayaan unoo kaaladaana wasiirkeena warfaafinta Ugaas Xasan. Runtii xafladaas fadaana inay suubina nidaamkii hore nidaamku bedelan oo yani ku farxad badan yaa insha Allahu tacaala yani rajayaan inay suubino. Sidoo kaleeto wayba advocacy suubiyaan yani dadka oo shirkadaha oo ku howlgala Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo baxaada lahayn shirkado isgaarsiinta, shirkado kale oo adeegyada aasaaska sida shirkada biyaha iyo shirkada korontada iyo naftasho inay contribution show yani ku qayb qaadaan farxadun iyo didiiladun dhowr iska dayni, waana yani meelfeelinayn marhayt iyo naftasho baa inta baaq ku diray inay yani ku qayb qaadaan. Runtii yani muddo lagu hadalaa gobolada yani Soomaaliya, yani gobolkun yani Bay, yani hoob ada fiirida yani populationkan ka badan madii Shabeellaha Hoose laku reeba Xamar laha ku tago, yani gobolkun Bay yaa ka nooliye. Marka hoob service la eega, hoob for example oo kaleeto shirkad isgaarsiin hoob ana er serviceka inka badan oo faa'iida lagu helaa yani goboladu waa kuwa ku eh. Marka wayba rajeeyay, wayba faray intuun ku faray yani shirkadahaas inay yani yoona kaalintiyo ku qayb qaadaan sida Xamar iyo tartamada ku dhiyaw yani gobolada kale iyo naftasho un ku qayb qaadaan inay gacantoo lamid eh oo ku sareyta, maadaama faa'iido badan intaan ku galaasa inay yoo naftasho ku qayb qaadaan, taasna dhiirigeliyaana hoob una ina magaca yani maamulka iyo yani degmada Baydhabo hoob ina iyo dowladaha hoose. Runtii taasi wayba encouragement suubiyaan inay yani iyo bulshadii oo naftasho yani adeega serviceka hayaan laka dhiirigeliyo, qofka madii la dhiirigeliyo madaasa wala suubiya. Taas naftasha yani qorshahan ka jarta, laakiin si guud wayba yani insha Allahu tacaala yani coordination kala haado doone yani maamulka degmada Baydhabo. Waana way rajeeya insha Allahu tacaala xafladaas inay yani walbadan laka guddoonsiin doono, waana tartamada noocaanna ee bil barakeysanna wada doogna, laakiin si guudna wayba ku talada doogna idaacadda iyo TV Koonfur Galbeed iyo guud ahaan wasiirka yani warfaafinta iyo wacyigelinta qaabkii kale oo una bulshada lin dhiirigeliyi lahay kulli ku talada doogna insha Allahu tacaala. Runtii eedeedaan mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان مبارك، رمضان كريم. Dhugunsidayaalka Radio Koonfur Galbeed iyo fiirsadayaalka TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walbo isin adduunka ku roogdaan, hamiin fayla iyonay maalin faylaba adduunyada meelba isin noo fiirsado haytaan ama isin noo dhegeysado haytaan. Wadanka horreyta wali in mahadnaga faday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahagiina waafajiyey bilan barakaysan oo Ramadaan oo si nabadgelye ininka dhamaada hayta, nimcana arlaadani sii, dadkaanona ammaan sii. Ilaahay aan mahadnagaana subxaanahu wa tacaala. Wali laakiin shakan lahayne dad badan oo Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilan dhammaysadaan fadaayeen, laakiin qadarta Ilaahay ka koytay beledkan Baydhabo iyo naytay bildaanka kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhamadeen jare inta bilan Ramadaanna ka jari. Ilaahay in naxariisa. Ta kale wali faday inaan mahadnaga guud ahaanba shaqaalaha warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, raadiyaha iyo naytay TV-ga iyo baraha bulshadaba, haansada fayla aan ku shaqeeyay intii tartankan bilo barakaysan oo Ramadaan dareeray oo halku dhijeynahay aqoon iyo akhlaaq inaan ka mahadnage. Waan ka kalsoonay, waan ka kalsoonaa doona biidni Illaahi tacaala ani iyo shaqo fayla gobadaayaan, garsoor cadaalad ayna nagadaayaan, dadka reer Koonfur Galbeedna dhagaaj iyo walfayl iyo dheejiyaayaan, degmooyinka iyo xaafadoona lan walba kii u tungaba mada iyoodee iyo ku qanciyaayaan tartan fayloo xalaale in iyo gobadaayana hordhaana aan sheegi, waana aaminsanahay biidni Illaahi tacaala, waan ku rajeeyana waqtiyada ha dareero doon. Wali kaloo faday in aanan mahadnaga dhugunsadayaalka Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aniba kumad ahaa anti barnaamijkan aqoon iyo akhlaaq dareeray halhamin aan ku jiifan inti isku dhammaaday ama TV-ga kula dareeray ama raadiyaha kula dareeray oo eed aan la dareeray hadba walaagay hadhiyow la wadaagay dhalinyarada barnaamijka madaas wadi. Wali kaloo mahadnaga faday su'aalogii suurado badanaay oo aqoonta iyo nati akhlaaqda ka dhisanaayeen oo iyo ha diyaariyeen manchad kumide manaadyada ka yaalaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo, Ragii Al Azhar iyona wali faday ini ana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabsho iyonaytay dowladiyo hortiyo ana anka mahadnaga.
Al-Azhar.
Saasaata kole in mahadnaga faday maamulka degmada Baydhabo guud ahaan oo uusu guddoomiye Bikole hogaamiyow goroshoodiyo iyo noytoy ballanqaadsho oo ereen dowka unina nifiiriya taabageliyowka Barnaamijkan Aqoon iyo Akhlaaq oo ku baho warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharafu mudanye maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali shakaan lahayna sidii iyoon bilaabeen barnaamijkan ballan qaadeen inayoon dhammaystira doonaan iyada aan kama anagaan. Magaalada Baydhabo oo eh magaalooyinka aan kana sii badan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo eh xarunta ku meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay'ado anka badan oo dowladdana deganyiin, haddii ay tallaanta fulinta, sharci dejinta iyo naytoy hay'ado kaleedo wasaaradda intooba deganyiin. Reer Baydhabo dabcan nasiib badan leeyin, dowlado badan oo korshoolaha ka dhisi, wali ku rajeeyeen inay ilaalsadaan amnisho, horumarsho iyo naytoy dhaqaalisho. Dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliyana kaalin muhiim ay ku jaraana iyo hor anqaadadaan. Magaaladan Baydhabo wali shakaan lahayne anti dhisowka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya laka jari ini iyo dhinii badan horumarku suubidi dhinaga aqoonta, dhaqaalaha, caafimaadka iyo naytoy arrimaha bulshada antioba. Marka Baydhabo guulaysada, maamulka degmada Baydhabo wali lena iyada mahadsantiin taabageliyowka barnaamijkan. Wali kaloo faday inaan bahadnaga xaafadoogii dabcan iyoona ka tartamaayeen intii tartankan dareeray, galansho iyo buujo weynaay isa saaranaayeen dhalinyaroodii hamin igeedhatiyo hanjeedii sidii xaafadoosho tartamo xaafad kumada aan guulaysada fadhi. Iyoona iyadaan ka mahadnage, lan laku guulaysidii male, lan guulaysidii male, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhan waa guulaysadeen, laakiin roorkooba hooba lasla roor lankoo reedin heraayeen saas ma lan laku guulaysidii male. Xaafadda Horseed oo iyana ku tirsan degmada Baydhabo, dadaalshe iyo naytoy sida dhalinyarooda xaafaddaas degan aan isku xil saareen sidii haka baha fadhina, iyadaa aan ka mahadnagaana. Xaafadda Isha oo iyana dabcan dadaal badan hangalay sidii ay ka guulaysada fadhi, laakiin nasiibka aan heli waay, iyana wali erayha sanadka haddana rooba guulaysi doontaana, adkaysada waana sabra, walaalnyoonga guulaysadeen, malshal guulaysana aqoonga lishal faa'iidaay. Degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo intiyo badan tartamaayeen oo kumadahayti degmada Baraawo, degmada Marka, degmada Wanlaweyn, degmada Afgooye, degmada Baydhabo, Gasadheera, gobolka Bakool, degmada Xudur iyo nay Tiyeeglow, intiyon iyo nay Wejid. Intiyoona wali faday ini ana aan mahadnaga guud ahaanba. Ilaahay idin shay warbaahinta Koonfur Galbeedna wali ballan qaada doontee intii sanadkan uusan dhammaana, intii Ilaahay noo karsiiya ama tabartaana nagata, inaynu degmooyinka iyo in suurta galo waayta ini iyo raadiyo ku dhegeynsadaano waana si toos in tartamaan una idaacada jeyi doono hoo alle Eroba, sida degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo naytay Wejid, saasaatoo kale gobolka Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley iyo nay degmada Diinsoor oo iyona ka taala gobolka Baay intioba. Mahadnage dhammaantioba dadaalsho iska daysho. Tiiglow ay hilmaagnay tartan fayle gobati iyada aan tartameen iyagoo duruufo shal duwan reer Tiyeeglow isku haysadeen, laakiin dhalinyarada ha ku jeeda deegaankaas tartan fayle suubiyeen. Buurhakabo iyona unku dhiyaana. Wali faday dhammaantiin inay reen hambalyo, gaar ahaana degmada Gasadheera oo dadaal faylaha muujidi, dulqaad iyo noytay sabar badan ha muujidi. Dareema koran degmada Gasadheera duruufo badan ka xeeran, laakiin reer Gasadheera iyagoo duruufogaas dhiniga dhaqaalaha iyo amnigaba ka xeeranyin in iyo kaalinta lamaad hadeeraan wali tilmaamase haddii nabad iyo naytay inis dareer la helay fadi koobkaba in iyo qaada fadeen. Wali erfaday reer Gasadheera iyada aan mahadsantiin, hambalyo. Degmada Baydhabo oo sanadkii hore hadho dhowaati, laakiin gobolka Shabeellada Hoose oo koobka yaali ani Raadiyo Koonfur Galbeed iyo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeedba xarunta inkaweyn magaalada Baydhabo ka yaalaan. Baydhabo wali ereenada ku koobkan mana dhaafow, dadaalisho iyo naytay gorodsho iyadaa anka mahadnagaana, waana wali lenaa hambalyo Gasadheera, hambalyo, iyadaa mahadsantiin dadaalkin iyo naytay sabarka isin muujideen. Waxyaabaha anka muhiimsan oo la shal faa'iido wali waha aqoonga la shal faa'iide, akhlaaqiyaadkana wala shal faa'iide, sababtoo ah dal ada ka noola haddii aada dhaganshay iyo suugaantis iyo naytay sidina lasjar angoradaana caalamka kalena walaa ku jar aadama ogaada korto. Marka su'aalo inta badan diini yahaayeen, su'aalo inta badan geography iyo naytay wali haayeenaa science iyo technology laku hadlaayay, su'aalo inta badan wali haayeenaa gorashada deegaanada iyo naytay dalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya intioba. Marka iyadaa aan mahadsanyin lankasta oo galan ku jeysidii, lankasta oo taabageliy, lankasta oo niyada iyo moralka kula jaray dhalinyarada barnaamijkan abaabulaasi intiyoona wali leenaa iyada aan mahadsantiin. Sanadkan sanadkeena Ilaahay si nabadgeliya usini deersi. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo sugaasa amniga dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Inti tartamadan iyonatay cibaadooyinkan jareen hay'ado shalduwan iyo dowladda, gaar ahaanna hay'adda booliiska, nabad sugidda iyonatay militariga iyonay golaha wasiirada intioba wali insurunayna ani dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meelba iyo rogaan ballan barakaysan iyo cibaadaysadaan iyo ansurnaayeen, iyadoo hamiigeedha toobninin shal heraana waana la sugaya amniga muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duruufa isku jarta, corona wala rawa kooy dadkaana dhibaato ka hay sidii la fadaay malan cibaadaysadaana, laakiin haddee hooba wal kora koyaan walesi walaabay corona hooba koy inaskoy iyo kulankii badanaay wal dhaafi usiin Ilaahay wali ku tuuganaha in Ilaahay na dhaafi subxaanahu wa tacaala. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana fadligan balla barakaysan iyo noytay gorashadiyo beyni iyo cudurkun eed unku digtoonaadaan, waana eraan wal jarow, waana aaminaan. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan dhamadi saaxiibadaana eh, dad badan oo Soomaaliyeed aan dhamadi, dad badan oo adduunyada hamiigeedhati un arag waxaynu aan dhamadaan in iyo foojignaan badan suubiyaan. Wali kaloo faday ini ana farxadda la wadaaga degmada Buurhakaba oo ku tirsan gobolka Baay oo daqiiqadoogna hata hawada ka jarni owlaad finaalka hadeerti oo kana koobkii landhaki degmooyinka Soomaaliyeed oo dhammaantii oo ballandhaki warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qobati ani iyoona walyar ku hordhegdana ninka sheegi ini degmada Buurhakaba iyo ka guulaysatay koobkii tartanka aqoon iyo akhlaaq oo landhaki guud ahaanba Soomaaliya dhanba. Sharaf hanhooyiti guud ahaanba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sharaf hanhooyiti dadka reer Koonfur Galbeed, sharaf gaar eh hanhooyiti dadka degmada Buurhakaba degow. Townayna uniba eraani tartankan Koonfur Galbeed aqoon iyo akhlaaq madii la bilaawaya ka bilawnay wali ernay Buur wali ka tuhumaane aqoonta keedsan oo weli lanku faa'iidaysan ini iyo taala degmadaas. Reer Buurhakaba wali lanaa meelba isu rogdaan hambalyo, Ilaahay garabkiin gala, Ilaahayna wali ku tuugane aqoonta iyo akhlaaqiyaadka isan muujideen sida hata warbaahinta qaranka un ku fiiriyaan un ku dhegeysadaan wali haytana degmada inki sharaf badanayti, inka akhlaaq badanayti, sidii ka bilaawteen ka dhamaysateen. Hambaliyaysanana mar labaad mar saddexaad dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabshaba intiyoba siin hambaliyayaan. Ilaahay wali ku tuugane sanadkan sanadshay dowladnimadan oo intun ku fayla, amnigaan oo intun ku fayla, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galnyaa isqobsadeen godaneega galanta la gobada gardoroneega la ere walkow garleyey ona dhan an istanaasulay dowladnimadaan adkaysana iyo Ilaahay ku tuugan inayusan deersi ideeda masti.